Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 62aad ee suuratu lbaqara. Min fawaa'idi hadihi alaayaat alxukmu almadkuuru fi alaayati aluulaa lima qabla bicthati annabiyi sala allahu calayhi wasalam, wa ama bacda bicthatihi faina addiina almardiya cinda Allahi huwa alislaam. Waxaa ka mid ah fawaa'idka ku sugan aayaadkan u horreeya inuu yahay xukumka ugu horreeya ee lagu sheegay aayadda ugu horreeya waa wixii ka horeeyey bicthadii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, oo dawaa'ifka la tilmaamay ee yahuud iyo nasaare iyo saabi'iinba leh. Macnaha waxaa dawaa'ifkaa iimaankoodu anfacayaa oo uu wax u tarayaa marka ay waxa weeyaan ku sugnaayeen qabla albictha, dee ambiyadoodii loo diray rumayntay rumeeyeen waa anfacaysaa. Laakiin wixii ka dambeeyey soo bixitaankii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxba u tari maayo iimaankoodii hore haddaanay rumayn rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waayo diinta laga raalida yahay ee maqbuulkii cinda Allah waa islaamka, oo laa yuqbalu gayruh, wax aan diinulislaam ahayn la aqbali maayo bacda albictha almuxamadiya calayhi afdalu salaati wassalaam. Kama qaala allahu tacaala, siduu allahba uu yidhi koreeye: waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Ruuxa islaamka waxaan ahayn diin iyo dhaqan ka doona laga aqbali maayo, wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin, aakhirana waxa uu ka mid yahay kuwa khasaaray. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idka qad yucajilu allahu alcuquubata calaa bacdi almacaasi fi dunya qabla alaakhira. Waxaa suurowda in Ilaahay tabaaraka wa tacaala cuquubada u soo dedejiyo macaasida qaarkood adduunka inta la joogeen aakhiraba la gaadhin, litakuuna tadkiratan yatacidu biha annaas, si cuquubadaasi u noqoto waano iyo cibro ay dadku ku waantoobaan, fayaxdaruu mukhaalafata amri illaahi caza wajal, dabeed ay uga digtoonaadaan inay dib dambayso amarka Alla u khilaafaan. Markaa si ay cibradaa ugu noqoto iyo casharkaa oo dib dambayse inay dembi iyo dulmi ugu dhiiradaan arrintaasi ay uga baajiso, ayaa waxa suurowda macaasida qaarkood in cuquubada adduunyada loogu soo dedejiyo. Waxaa kaloo ka mid ah min fawaa'idi hadihi alaayaat ana man dayaqa calaa nafsihi wa shadada calayha fima warada muwasacan fi shariica qad yucaaqabu bitashdiidi calayh. Ruuxa naftiisa ku cidhiidhiya waxaan Alla ku cidhiidhin ee ku adkeeya wax shariicadu ay fudaydisay waasicisay, waxaa isagana lagu ciqaabayaa in lagu adkeeyo siduu isba naftiisa ugu adkeeyo waxaan Alla ku adkayn. Oo waxaa la yidhaha man shadada shudida calayh, ninka waxaan adkayn isku adkeeya waa lagu adkeeyaa, waa jazaan wifaaqan waljazaau min jinsi alcamal. Allah waxau ihi subxaanah: ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey iyo waladiina kuwa haaduu yahuudoobay iyo wannasaaraa kuwa kiristanka ee nasaarada iyo wasaabi'iina kuwa diinlaawayaasheen iyagu diinba lahayn, waa qowmun laa diina lahum. Waxaa kaloo lagu idlaaqaa saabi'iinta man kharaja min diinin wa dakhala fii aakhar, qofka diin ka baxee mid kala galana saabi baa la yidhaah. Sidaa daraaddeed baa jaahiliyadii carbeed ee hore nebiga sala allahu calayhi wasalam markii loo waxyooday la soo bixiyey maxay ku tilmaami jireen? Muxammadun saabi ama saba'a Muxammadun, macnaha diintii aabbayaashii buu ka baxayoo mid kaluu galay ayay uga jeedeen.
Waxaa kaloo lagu idlaaqaa qowm aan yahuudna ahayn nasaarana ahayn ee malaa'igta caabuday qaarkoodna kawaakibta iyo xidigaha. Waa un daa'ifo aan yahuud iyo nasaaro ka mid ahayn oo gaar ah. Allah waxau idhi ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey iyo waladiina kuwa haaduu yahuudoobay iyo wannasaaraa kuwa kiristanka ah iyo wasaabi'iina kuwaa diin ka baxay ee diin kala galay ama diinba aan haysan. Man cidda aamana rumaysa minhum xaal uu kuwaa ka mid yahay dawaa'ifkaasoo dhan, billaahi alla rumeeye iyo walyowmi maalinkii alaakhiri ee dambe, oo wa camilo sameeya saalixan ay camalan saalixa, camal wanaagsanna sameeya, falahum waxaa u sugan kuwa ajruhum abaalkooda cinda rabbihim Rabbigood agtiisuu abaalkoodu ugu sugnaaday, walaa khawfun cabsiina calayhim korkooda may ahaanin ay ka baqanayaan aakhiro waxa kaga horreeya, walaa hum manay ahaanin yaxzanuun kuwa ka murugoonaya adduunyadii iyo waxay kaga yimaadeenna kuwa ka murugoonaya may ahaanin. Haddaba aayaddan waxaa laga qaadanayaa ana almunji huwa aliimaanu waalcamalu asaalix. Dawaa'ifka oo dhan, dadka oo dhan marka laysku wada duuduubo, waxa uun badbaadinaya ama qolada badbaadasa ay tahay cidda iimaanka dhabta alla timaada. Haddaba ina aladiina aamanuu, haddana man aamana, iimaanka maxaa loo soo celceliyey? Waayo qoladan kale waa saddex daa'ifoo kala duwan, yahuud iyo nasaare iyo saabi'iinta. Waxaa tafaasiirta culimmadu ay ku tilmaameen ka mida in la yidhaahdo waxaa looga jeedaa aamanuuda munaafiqiintii aladiina aamanuu bialsinatihim, kuwa afka ka rumeeyeen iimaanku uurkooda aanu degin. Marka macnuhu waxa uu noqonayaa dawaa'ifkaasi afarta ah, munaafiqiinta iyo Yahuudda iyo nasaarada iyo saabi'iinta, kulligood marka laysku wada geeyo yaa badbaadaya? Man aamana minhum billaahi, ciddii iimaan dhaba la timaada uun. Marka innada isamkeedu waa isamka mawsuulkee aladiina, manta waa mubtada labaad, mubtadaha labaad ee man khabarkiisu waa jumlada falahum ajruhum. Jumladaas man iyo khabarkeedoo wada socota, jumlada ismiyada ah ayaa khabarka innadu u dhacaya. Ilan ina aladiina, ina isam iyo khabar bay u baahnayd, aladiina waa isamkii, khabarkeedii jumladu u dhacayaa man oo mubtada ah iyo khabarkeedoo falahum ajruhum intaasoo wada socotaa khabar u dhacaysa. Raabidkuna markaa wuxuu noqonayaa minhum, damiirka halkaa ka noqonaya ayaa raabid noqonaya. Ilan jumla hadday khabar dhacdo waa in la helo raabid ku xidhaya waxay mubtada waxay khabarka u dhacday. Markaa minhum ayaa raabidka noqonaya damiirka ku jira. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen aamanuu ma aha munaafiqiina, waa mu'miniintii dhabta ahayd ee af iyo uurba ka rumaysay. Laakiin waxaa loo jeedaa man aamanada marka la soo celiyey, Imaamu Tabari waxa uu odhanayaa man aamana mu'miniinta waxaa looga jeedaa ee loo soo celiyay markaa kuwa iimaankooda ku sugnaadeen ka zuulin, haddii la yidhaha waa mu'miniintii dhabta ahayd. Kuwan kalena waxaa looga jeedaa yahuud iyo nasaare iyo saabi'iinta marka la leeyahay man aamana minhum waa ciddii ka rumaysa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo wuxuu la yimid. Ilan iimaankooda hore anfici maayo haddaanay rasuulka rumayn. Marka kuwaa la soo tiriyey man aamana minhum way u wada noqonaysaaye, aamanuuda hore waa ciddii iimaankooda ku sugnaatay. Saddexdan qolee kalena waxaa ka badbaadaya cidda rasuulka rumaysay iyo wixii uu la yimid. Allah waxau ihi ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey iyo waladiina kuwa haaduu yahuudoobay iyo wannasaaraa kuwa kiristanka iyo wasaabi'iina kuwaa diinba aan haysan ama diin ka baxee diin kala galay, man haddaba cidda aamano rumaysa minhum xaal kuwaa dhammaantood ka mid yahay, billaahi ilaahay rumaysa iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe, oo wa camila samaysa saalixan ay camalan saalixa, camal wanaagsanna samaysa, falahum kuwa waxaa u sugnaaday ajruhum abaalkooda cinda rabbihim Rabbigood agtiisuu ugu sugnaaday, walaa khawfun cabsiina calayhim korkooda may ahaanin, walaa hum manay ahaanin yaxzanuun kuwa murugoonaya.
Allah waxau yihi waid akhadnaa miithaaqakum, wadkuruu xasuusta reer Banu Israa'iilow, id waagii akhadnaa aanu qaadnay miithaaqakum ballantiinna kolkaanu idinka qaadnay, walxaalna aanu idinka qaadnay ballanta rafacnaa aan kor yeellay fowqakum korkiinna adtuura buurtii aanu idin kor yeellay. Oo ballanta maxaa laydinkaga qaaday? Waa bilcamali bimaa fi tawraah. Waxaa ballanta lagaga qaaday macnaha inay ku camal falaan wixii Towraad ku yaallay, taasaa miithaaqa iyo ballanta lagaga qaadaya. Miithaaqna waxaa la yidhaha waa alcahdu almu'akadu bilyamiin, waa ballan dhaar lagu adkeeyey. Allah waxau yihi markaa wadkuruu xasuusta reer Banu Israa'iilow id waagii akhadnaa aanu qaadnay miithaaqakum ballantiinna aanu qaadnay, kuna qaadnay dee bilcamali bimaa fi tawraa, inaad ku camal fashaan wixii Towraad ku yaallay. Walxaalna aanu ballantaa idinka qaadnay rafacnaa aan kor yeellay fowqakum korkiinna adtuura buurtii korkiinna aanu yeellay. Oo macnaha markii ay ballantii oofin waayeen ama loogu taag waayey inay ku toosnaadaan, ayaa si loogu cabsigeliyo buur inta la soo fujiyey madaxooga korkiisa la soo yeelay dushooda. Marka iyagoo buurtii arkaya ayaa la yidhi ballantaa qaata, markaasay cabsi darteed la qaateen. Haddana wax yar kadib waa ka bixi doonaan oo ku sugnaan maayaan. Walxaal baanu idinka qaadnay ballantiinna rafacnaa aan kor yeellay fowqakum korkiinna aanu yeellay adtuura buurtii, cabsigelin laydinku cabsigelinaya darteed si aad ballantaa u qaadaan. Oo waqulnaa lakum aanu idinku nidhi khuduu qaata maa kii aataynaakum aanu idin siinay biquwa, awood iyo dadaal iyo dardar ku qaata. Macnaha diinta si daciifa oo caajis ah u qaadanina eh si nool oo dadaal iyo firfircoonile u qaata. Oo wadkuruu xusa maa waxa fiihi ku sugan kaa aanu idin siinay bilcamali bimaa fiih, macnaha ku xusa inaad ku camal fashaan oo ugu toosnaataan cilman wa camalaa, lacallakum tattaquun likay tattaquu, si aad Alle tabaaraka wa tacaala uga baqataan. Uma tawallaytum, dabeed waad jeedsateen min bacdi daalik, ballantaa laydinka qaaday dabadeed waa jeedsateen oo ballantii waa ka baxdeen. Falowlaa fadlullah, Ilaahay deeqdiisu haddaanay jiri lahayn calaykum korkiinna uu ku galladaystay, iyo waraxmatuhu naxariistuu Alla idiin naxariistay haddaanay jiri lahayn, way jirtaaye, lakuntum waxaa ahaan lahaydeen min alkhaasiriin, kuwa khasaaray ayaa ka mid noqon lahaydeen. Marka fadlullah waa tawfiiquhu litawba, wa raxmatuhu waa qabuulu towbatihim. Deeqda Alla ku galladaystee u galay waa inuu waafajiyey inay toobad keenaan, waa fadli Alleh. Haddana towbadii uu waafajiyey inuu ka aqbalayna waa raxmadu ugu naxariistay. Allah waxau ihi walaqad calimtum aladiina ictadow minkum, walaqad calimtum wallaahi laqad calimtum dhab ahaan baad u ogaateen aladiina kuwii ictadow xadgudbay minkum xaalay idinka mid yihiin fi sabti, maalintii sabtida kuwii xadgudbay waa og tihiin. Oo faqulnaa waxaanu ku nidhi lahum iyaga kuwaa xadgudbay kuunuu ahaada qiradatan daayeera ahaada, daayeeradaasoo khaasi'iina dulloobay, yacni daayeero dullaysan ahaada ayaanu ku nidhi. Fajacalnaaha waxaanu ka yeelnay cuquubada kuwaa ku dhacday, oo damiirka haa wuxuu u noqonayaa alcuquubatu almafhuumatu min asiyaaq, ilaan waa la dooriyey muuqaalkoodii iyo abuurkoodiiba. Marka cuquubadaa ku dhacday ee siyaaqa hadalka laga fahmayo ayaa haada loo celinayaa. Fajacalnaaha cuquubada kuwaa ku dhacday waxaanu ka yeelnay nakaalan, wax lagu cibro qaato, cashar lagu cibro qaato ayaanu ka yeelay. Limaa bayna yadayhaa wixii horteeda ahaa baanu cibro iyo cashar lagu waantoobo uga yeelay, iyo wamaa khalfahaa wixii gadaasheeda ahaatee ka dambaysayba waxaanu uga yeelay cibra. Waxaa looga jeedaa limaa bayna yadayha kuwii goobjoogga ahaa dhacdadaasi markay dhacaysay waxay ku cibro qaataan oy ku waantoobaan baanu uga dhignay. Wamaa khalfahaana ummadihii ka dambeeyeyna waxay ku waantoobaan oo wax ku qaataan baanu ka dhignay. Marka nakaalan waa wax dembiga ka dabra si aanay mar dambe ugu dhicin oo ay uga baqdaan oo uga waantoobaan.
Fajacalnaaha nakaalan, cuquubadaa waxaanu ka yeelay cibro lagu waantoobo wax lagu qaato. Limaa bayna yadayha, wixii horteeda ahaa baanu cibro uga yeelay oo kuwii goobjoogga ahaa ah. Wamaa khalfahaa, iyo wixii ka dambeeyey gadaasheeda ahaa baanu cibro uga yeelay oo ummadihii ka dambeeyey ah. Wa mawcidatan, iyo waano ayaanu ka yeelay lilmuttaqiina, kuwa alla ka baqa ayaanu waano iyo wacdi uga yeelay. Waxaa loogu gaar yeelay muttaqiinta waa kuwa ku waantoobee wax ku qaatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay kuwii xadgudbay maalintaa sabtida in lagu ciqaabay abuurkoodii in la dooriyo daayiro lagu bedelay. Marka kuwaasina waxay ahaayeen dee nimankaa yahuudeed markii lagu yidhi maalinta sabtida waxbaha ugaadhsanina, shaqo oo dhan faraha ka qaada, maalintaa waxaad u gacan bannaanaataan oo u banbaxdaan oo u firaaqowdaan cibaadada, ayaa waxaa lagu imtixaamay. Wax waliba dee waa imtixaane. Kalluunkay ugaadhsanayeen maalmaha kale maba gaadhayaanoo badda ayuu waxa weeyaan ku fogaanayaa. Maalintaa loo diiday inay wax ugaadhsadaanna badda xeelligeedaa buu u soo dhowaanayaa oo waa soo banbaxayaa. Dabeed waxay sameeyeen xeelad, xaaraantii laga xarimay ayay u xeeladaysteen oo waxay yidhahdeen kol hadduu kalluunkii maalinta sabtida soo baxayo, sabtidana laynoo diiday inaynu ugaadhsanno, sabtida ugaadhsan mayno, laakiin waynu dabananaa oo gacamo iyo khooriyo intaynu gacamo soo jeexno ama aynu dabina dhiganno ayaa maalintaa sabtida dabinadaasi uu inoogu dhacaya oo aynu ku xidhan aynu waxa weeyaan ku dabanaynaa, axaddana waynu la soo baxaynaa. Markaa sabtida markuu dabinada iyo shabagyada inoo galo, axaddana waynu la soo bixi. Xeeladaas xaaraantaa ayay galeen, waayo dee waxaa la yidhahdaa alxiyalu laa tuxallilu alxaraam. Xeeladdu in shayga xaaraanta la yidhaahdo toos ha ugu dhicina xaggan uga soo wareeg, xalaal kuugu noqon maayo. Marka nimankaasi inay yidhaahdeen kalluunkii sabtidana aynu dabanno, axaddana aynu la baxno, dee umay shafeeco qaadin waxna umay tarine, niman xaaraantii u badheedhay uunbay noqdeen. Cuquubadaasaana ka dhalatay abuurkoodiiba in la dooriyo la bedelay. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam isagoo xiyalka ama xeeladaha yahuudeed tilmaamaya waxa uu lahaa qaatala allaahu alyahuud, ilaahay ha nacdalo nimanka yahuudeed, waayo niman xeelad badan bay ahaayeen. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam lamaa xarama allahu calayhim ashuxuum jamaluuha huma baacuuha faakaluu ahmaanaha wa ina allaha idaa xarama shayan xarama hamanah. Yahuud alla ha nacdale xaydha markii laga xarimay intay dhalaaliyeen oo wax dareera ay ka dhigeen oo dabeed ay iibgeeyeen oo iibiyeen ayaa lacagtii ka soo baxday ay cuneen. Nebigu waxau yihi sala allahu calayhi wasalam ilaahayna shay marka uu xarimo wax alla wixii ka soo baxa iyo qiimihiisa iyo lacagtiisana dee waa xaaraan oo waa xarimay. Marka macnaha waxba umay tarin inay yidhaahdeen xaydha xaydh ahaan baa laynoogu diiday intaynu dhalaalinno oo subagoo kale wax dareero aynu ka dhigno oo haddana aynu iibgeyno waxa ka soo baxa aynu cunno, waxba umay tarin. Tanna waa sidii oo kale. Marka waxaynu halkaa ka qaadanaynaa ruuxa muslimka ah marka wax loo diiday laga xarimo xaaraanta inuu sideeda uga tago si dadban iyo si toosaba. Laakiin hadduu is yidhaahdo uun si toosa ha ugu dhicine, laakiin u soo yaro xeeladayso, xalaal kuugu noqon mayso. Waana dariiqadii yahuud lagu ciqaabay. Allah waxau yihi waid qaala Muusa liqowmih wadkur xusnabi allow id waagii qaala Muusa nebi Muuse uu yidhi liqowmihi rootalkii uu ku yidhi ina allaha alla ya'murukum wuxuu idin amrayaa an tadbaxuu inaad gowracdaan baqaratan sac. Qaaluu waxay yidhaahdeen atattakhidunaa, ma waxaad naga yeelanaysaa huzuwa, dheeldheel miyaad naga dhiganaysaa, ama huzuwan ay mahzuu'an bihim, kuwa lagu dheeldheelo miyaad naga dhiganaysaa. Qaala waxau yidhi nebi Muuse acuudu billaah, ilaahay baan ka magan gelayaa an akuuna min an akuuna inaan ahaado min aljaahiliin, kuwa wax magaratada ah inaan ka mid noqdo allaan ka magan galay. Macnaha wuxuu tilmaamayaa dheeldheel iyo jees-jees iyo ciyaar ciyaari waa shaqo jaahil, jaahilnimona allaan ka magan galay, shaqana kuma lihi taas.
Qaaluu waxay yidhaahdeen udcu lanaa rabbaka, udcu noo bari, lanaa annaka rabbaka Rabbigaa noo bari Nebi Muusow, yubayin wuu noo caddayna haddaad noo barido. Waa jawaabkii dalabka. Haddaad noo barido yubayin wuu noo caddayn Alleh, lanaa annaka wuu noo caddayn, maa hiya maxay ahaatay baqaradan ama sacani. Qaala waxa uu Nebi Muuse ku yidhi innahu Ilaahay yaquulu waxa uu idin leeyahay innahaa iyadu baqaratun waa sac, sacaasoo laa faaridun mid weyn oo gabowday oo da'a aan ahayn, walaa bikrun qaalin yarna aan ahayn, taasoo cawaanun u dhaxaysa bayna daalik madkuurkaa la soo sheegay, ay bayna sinnayn labadaa da'ood u dhaxaysa. Yacnii mid weyn oo duqa ama gabowdoo da'ana ma aha, qaalin yarna ma aha, waa dhexdhexaad. Ee fafcaluu sameeya maa tu'maruun, waxaa laydin farayo fala oo sameeya. Qaaluu waxay yidhaahdeen udcu noo bari lanaa annaga rabbaka Rabbigaa noo bari, yubayin wuu noo caddayna lanaa annaga maa lownuhaa midabkeedu muxuu ahaaday, wuu noo caddayna noo weydii. Qaala waxa uu Nebi Muuse ku yidhi innahu Ilaahay yaquulu waxa uu idin leeyahay innahaa iyadu baqaratun waa sac, sacaasoo safraa'u cawlaan ah ama huruud ah, taasoo faaqicun u saafi yahay lownuhaa midabkeeduna, oo midab kale aanu taraxayn. Waa midabka cawlaanka ee saafiga ah ee midab kaleba aanu taraxayn ama aanu ku jirin, taasoo tasuru faraxti gelinaysa annaadiriina kuwa eegaya ee daawanayana faraxti gelinaysa. Qaaluu waxay yidhaahdeen udcu noo bari lanaa annaga rabbaka Rabbigaa noo bari oo noo weydii, yubayin wuu noo caddayna lanaa annaga maa hiya maxay ahaatay baqaradan ama sacani. Ina albaqara lo'dii tashaabaha way isaga kaaya ekaatay calaynaa annaga korkayaga, wa innaa annagu in shaa allaahu alla hadduu doono lamuhtaduun kuwa ku hanoonayaanu nahay. Min fawaa'id alaayaat waxaa ka mid ah aayaadkan fawaa'idka ay xambaarsan yihiin anna bacda quluubi alcibaadi ashaddu qaswatan min alxijaarati asalba, in quluubta addoommada qaarkood ka adayg badan yihiin dhagaxaanta ad adag, inay ka sii adag yihiin quluubta addoommada qaarkood. Falaa taliinu limawcidatin walaa tariqu lidikraa, waana uma dabcayso, xusna waxa weeyaan uma jilcayso uma dabcayso. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah ana adalaa'ila waalbayinaat wain cadumat laa tanfacu in lam yakun ilqalbu mustasliman khaashican lilah. Daliilada iyo xujooyinka cadcadee waaweyne haba weynaadaan oo ha farabataane, waxba u tari maayaan qofka haddaan qalbigiisu ahayn mid Ilaahay u hoggaansan oo u khushuucsan oo isu dhuldhigaya. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah kashafat ilaayaatu xaqiiqata man tawat calayhi anfusu lyahuud xaysu tawaarasuu alrucuunata waalkhidaaca waltalaacuba biddiin. Aayaadkani waxay kashifeen oy bannaanka u soo bixiyeen xaqiiqada dabeecada iyo akhlaaqad xumada Yahuudda, waayo waxay kala dhaxleen qallafsanaanta iyo khiyaanada iyo diinta ay ku dheeldheelayaan ay ku ciyaarayaan, waa dhaxal ay kala dhaxleen kaabiran can kaabirin. Qaaluu waxay yidhaahdeen udcu noo bari lanaa annaga rabbaka Rabbigaa noo bari oo noo weydii, yubayin wuu noo caddayna lanaa annaga maa hiya maxay ahaatay baqaradan ama sacani. Ina albaqara lo'dii tashaabaha way isaga kaaya ekaatay calaynaa annaga korkayaga, wa innaa annagu in shaa allaahu alla hadduu doono lamuhtaduun kuwa ku hanoonayaanu nahay. Qaala waxa uu ku yidhi Nebi Muuse innahu Ilaahay yaquulu waxa uu leeyahay innahaa iyadu sacani baqaratun sac weeyi, sacaasoo laa daluulun ay laa mudallalatun bilcamali, mid camal lagu dulleeyey oo lagu leyliyey ama lagu tababaray aan ahayn, taa laylyanoo tusiiru qodaysa alarda dhulka. Haddaba jumlada tusiiru waxay ku jirtaa nafyiga laa daluulun, oo waxaa loo jeedaa maaha in la sugayo oo la leeyahay dhulka way qodaysaa, dhulka ma qodaysaa loo jeedaa. Marka nafyiga waxay raacsan tahay laa daluulun, oo tusiiru waxay sifo u tahay daluul, oo macnuhu waxa weeyi Laa daluulun mid laylyan oo camal lagu tababaray ma aha, taa laylyan oo tuhiirul arda arlada qodaysa. Macnaha mid laylyan oo la tababaray oo dhulka qoda ma aha. Marka tuhiiru maxay noqonaysaa? Fii xiyazi nafyi, maaha isbaade, nafyigaa laada ayay ku hoos jirtaa. Laa daluulun mid lagu layliyey camalka oo lagu duleeyey ma aha, taasoo tuhiiru qodaysa alarda dhulka. Macnaha mid laylyan oo dhulka qoda maaha. Marka waxay ka dhigantuun ay walaa tuhiiru larda, waayo nafyigaa horay la socotaa. Walaa tasqii mana waraabinaysa alxarha beerta mid waraabisana ma aha. Musallamatun waa mid la nabadgeliyo ama la badbaadiyo in iyo nuqsaan oo dhan laga nabadgeliyo wax ceeba lahayn, taasoo laa shiyata calaamadi fiihaa dhexdeeda aanay ku sugnayn. Calaamad yar ama bar ku taallaana ma jirto, waa midab saafiya oon wax kale waxa weeyaan taraxayn. Qaaluu waxay yidhaahdeen alaana hadda ayaad ji'ta la timid bilxaqi, haddaad xaqii la timid. Fadabaxuuha waa gowraceen sicii, walxaal maa kaaduu aanay kuba sigan yafcaluuna inay sameeyaan. Waa gowraceen iyagoon kuba sigan inay sameeyaan. Macnaha waxay ku dhowaadeen weligoodba inaanay gowracin ayay ku sigteen, laakiin aakhiratiinkii waa gowraceen. Ibnu Cabbaas oo kale waxau yidhi low lam yastathnuu lamahtadow ilayha abada. Ilan waxay yidhahdeen markii dambe wa innaa in shaa allahu lamuhtaduuna, hadduu alla doono waanu garan doonaa oo waanu ku hanooni doonaa. Marka Ibnu Cabbaas waxau yidhi haddaanay istinaagaa samayn lahayn in shaa allaahu weligood kumay hanooneen oo kumay hagaageen. Allah waxau yihi waid qataltum nafsan fadaara'tum fiiha. Haddaba qisadan iyo waxa weeyaan baqarada dilkanaa horreeyey oo xagga wuquuc iyo dhicitaanka, yacni xagga musxafka waxaa horeysa amarkan dee la siiyey ee la yidhi saci gowraca iyo su'aalahan iyo jawaabahan faraha badan leh. Laakiin xagga dhicitaanka iyo dhacdada maxaa horreeyey? Inay naf iska dileen, dabeed naftii ay ku doodeen oo qolaba qolada kala tidhi idinkaa diliyo idinkaa dilay. Markaasaa la amray sac intaad gowracdaan hilibkiisa ku dhufta, isagaa meydku intuu soo tooso tilmaami doono ciddii dishay. Marka waid qataltum nafsan xagga dhicitaanka qatligana horreeya, baqarada iyo amarkeedan iyo qisadan aynu soo marrayna dilkay ka dambaysay, ee laakiin xagga dee musxafkunbay ku kala horeeyaan dhicitaanka, laakiin tan dambaa horeysa. Allah waxau yihi waid qataltum, wadkuruu xasuusta id waagii qataltum aad disheen nafsan naf aad iska disheen, faddaara'tum dabeed aad isku khilaafteen fiihaa naftii aad isku khilaafteen oo ku doodeen oo isku tuurtuurteen idinkaa diliye idinkaa dilay. Walxaal baa isku khilaafteen allaahu allana mukhrijun mid soo bixinaya uu yahay maa wixii kuntum ahaydeen taktumuuna kuwa qarinaya, iyadoo Ilaahay bannaanka uu soo bixin doono waxaa qarsanaysaan ee qarinaysaan oo dilka ah. Faqulnaa dabeed waxaanu idinku nidhi idribuuhu meydkii ku dhufta, oo hu waa damiir mudakara, nafsanna mu'anas bay ahayd. Maxaa loo tadkiiriyey? Waxaa loo tadkiiriyey xagga macnaha, waa biictibaari almacnaa oo waa bimacna almaqtuul aw ishaks, yacnii qofkii la dilay ku dhufta. Markaa faqulnaa waxaanu yidhi idribuu ku dhufta hu maqtuulkii la dilay ku dhufta, bibacdihaa sacaasi hilibkeeda barhkeed ku dhufta, isagaa kolkaa intuu soo tooso hadli doona oo tilmaami doona ciddii dishay. Way ku dhufteen, hebel baanay dilay buu yidhi, waanu dhintay. Allah waxau yidhi kadalik ay mithla ixyaa'i hada almeyit, soo noolaynta meydkaa aanu soo noolaynay oo kale ayuunbaa yuxyi allaahu alla u noolaynayaa almowta kuwa dhintay, sida naftaaba alla u soo nooleeyey ayuunbuu dadka kaloo dhanna Ilaahay u soo noolaynayaa. Oo wayuriikum idiin tusinayaa aayaatih, aayaadkiisana Ilaahay idiin tusinayaa iyo mucjizaadkiisa, lacallakum tacqiluun, si aa u garataan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uga cabsataan oo ugu soo noqotaan. Markaa Allah waxau idhi uma qasad dabeed waa qallashay quluubukum qalbiyadiinnu waa qallashay min bacdi daalik madkuurkaa la soo sheegay dabadii. Macnaha aayaadkaa laydin tusay kadib qalbigiinnii waa qallalay, halkaad ka waantoobi lahaydeen ee wax kaga qaadan lahaydeen qalbigiinnii waa qallalay. Oo fahya quluubtiinnu kalxijaarati waaba dhagaxaanta oo kale, Aw ashaddu, ama waaba ka daran tahay qaswatan xagga qallaylka iyo adayga. Ama awda waxaad ka dhigtaa bimacnaa bal, oo fahya quluubtiinu kalxijaara waaba dhagaxaantoo kale. Aw ashaddu, bal kabaskaalay taase, ashaddu waaba ka sii daran tahay dhagaxaanta qaswatan xagga adayga waabay ka daran tahay. Wa inna min alxijaarati, dhagaxaanta waxaa ka mid ah lamaa dhagaxaan baa ka mid ah, kaasoo yatafajaru ay ka soo burqadaan minhu xaggiisa alanhaaru webiyaal. Dhagaxaanta waxaaba ka mid ah qaar webiyaal biyo ay ka soo burqadaan. Wa inna minhaa, dhagaxaanta waxaa kaloo ka mid ah lamaa mid ayaa ka mida yashaqaqu dildillaacaya oo fa yakhruju uu ka soo baxayo minhu xaggiisa almaa biyo ay ka soo baxayaan. Wa inna minhaa, dhagaxaanta waxaa ka mid ah lamaa mid ayaa ka mida yahbitu soo dhacaya ama soo waxa weeyaan hoobanaya oo meel sare ka soo dhacaya min khashyati illaah, ilaahay cabsidiisa darteed la soo daadanaya ama la soo dhacaya. Wama allaahu, ilaahayna ma ahaanin bikhaafilin mid moogan camaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan ilaahay ma moogana. Qisadan haddaba ku dhacday ee ah intay nin iska dileen inay ku doodeen, markii ugu horreysay Nebi Muuse waxa uu ku yidhi: ina allaha yaamurukum an tadbaxuu baqara, ilaahay wuxuu idin farayaa inaad sac gowracdaan. Baqaratan waa nakiro fii siyaaqi alihbaati tufiidu alidlaaq, waa nakiro ihbaat dhacday, waa mutlaqoo ay sac ka soo horbaxoy qalaan wuu ku rumoobi lahaa, oo markaa hore looma xadidin. Markaa hadday markaa la yidhi ina allaha yaamurukum an tadbaxuu baqaratan, sidaaday u dhaqaaqaan saca ka soo horbaxaba hadday gowracaan waa ku rumoobi lahayd, arrintuna saasay ku dhammaan lahayd. Waayo dee waa nakiro idlaaq bay faa'iideynaysaa, sac kasta way ku rumoobaysaa. Laakiin iyagaa isku adkeeyey, kolkay isku adkeeyeen baa lagu adkeeyey, hadday midabkii tahay, hadday da'dii tahay, hadday noocii tahay. Waxaa markaa ku rumoobay man shaddada shudida calayh, waana jazaan wifaaqan. Qofka wax isku adkeeyo waxaan lagu adkayn, dee waa lagu adkaynaya isagiina. Markaasaa dee xaalkoodii noqday in waxa weeyaan ay kuba adkaato inay ku hanoonaan oo ay gartaan ama ay ku hagaagaan. Markii u dambaysayna wa innaa in shaa allahu haddaanay odhan lahayn, Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi weligood may garteen oo kuma hanooneen, weligood iyo allaheed may gaadheen. Laakiin markii ay in shaa allahu yidhaahdeen kadib waxa weeyaan waa ku hanooneen oo waa gowraceen. Waxaa kaloo qisada laga qaadanayaa oo cibro iyo cashar weyn ah, nimankaa reer Banu Israa'iil madaxadayga iyo canaadka iyo cariigsiga heerkay ka gaadheen. Mucjiso kasta iyo aayad kastoo la tuso madaxadayga iyo qallayl unbay ka qaadayeen. Waayo aayaddaa la tusay ee ninkaa inta la soo nooleeyo uu hadlay haddana uu dhintay, qalbi qallayl waxaanayn kamay dheefina, way ka sii fogaadeen un halkii hore u taagnaayeen. Taasina waxay daliil u tahay nimankaasi madax adayga iyo canaadka iyo qalbi qallaylka heerkay ka gaadheen iyo siday u fogaayeen. Allah waxau yihi afatatmacuuna an yu'minuu lakum, afatatmacuuna ma waxaad rajaynaysaan oo rajo ka qabtaan an yu'minuu inay idin rumeeyaan lakum idinka, nimanka madaxadayga iyo canaadka iyo qallaylkaa lihi ee yahuudeed, muuminiintii haddaad tihiin ma inay idiin hoggaansamaan oo idin raacaan baad rajaynaysaan? Afatatmacuuna ma waxaad rajaynaysaan an yu'minuu lakum inay idiin rumeeyaan ama ay idiin hoggaansamaan oo idin raacaan miyaa rajaynaysaan? Walxaal qad kaana ay ahaayeen fariiqun kooxoo minhum iyaga ka mid ihi yasmacuuna kuwa maqla kalaam allah, ilaahay hadalkiisa kuwa maqla ay ahaayeen koox iyaga ka mid ihi. Humma yuxarifuunahu, dabeed ay beddelayeen kalaamka alleh min bacdi maa caqaluuh, intay fahmeen ay garteen dabadeed. Macnaha iyagoo garanaya ayay si badheedha u beddelayaan. Walxaal bay beddelayaan hum iyagu yaclamuun ay garanayaan haddana cuquubada ka dhalanaysa ku dhacaysa. Wa idaa laquu, marka ay la kulmaan kuwa yahuudda munaafiqiinta ah, aladiina kuwa aamanuu rumeeyey kolkay la kulmaan, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa, waa rumaynay bay afka baarkiisa ka odhanayaan. Wa idaa khalaa, marka ay gooni noqdaan ee ay u laabtaan bacduhum barhkood ilaa bacdin barhka kalena, qaaluu waxay odhanayaan atuxadisuunahum, Ma waxaad u sheegaysaan, macnaha kuwoodii ru'asada ee madaxyaweynta u ahayd ayaa kuwoodan atbaacda ah ee munaafaqadda samaynaya ee aamanaa kula mu'miniinta, kuwii madaxda ahaabaa ku odhanaya: atuxadisuunahum, ma waxaad mu'miniinta uga warramaysaan bimaa kii fataxa allaahu alla uu idiin furay calaykum korkiinna? Ma cilmiguu alla idiin furay iyo tilmaamaha Nebi Moxamed ee Towraad ku haysaan miyaa uga warramaysaan mu'miniinta? Liyuxaajuukum, si ay idinkula doodaan marka dambe, cidhibta dambe, oo laamta waa laamulcaaqibati wasayruura. Marka liyuxaajuukum ay fii caaqibati alamri, si cidhib dambeedka markaa ay marka dambe idinkula doodaan bihi kaa aada uga waranteen cinda rabbikum, Rabbigiin agtiisa ay idinkula doodaan. Afalaa tacqiluun, miyaydaan caqli iyo garasho lahayn? Waxay ku canaananayaan kuwan munaafiqiintan yahuudeed markay mu'miniinta ku odhanayaan aamanna, ee rasuulku inuu xaq yahay ay u sheegayaan ee uga markhaati furayaan, ayaa markay isku soo noqdaan waxay odhanayaan: xaqaad kitaabka ku haysaan Towraad maxaad mu'miniinta ugu sheegaysaan? Ma waxaad doonaysaan hadhow aakhiro marka qiyaamaha la tago Ilaahay agtiisa inay idinku xujeeyaan oo idinkaga gar helaan oo ay yidhaahdaan way garanayeen xaqnimada Nebi Moxamed ee ogaan bay u beeniyeen? Ma sidaasaad doonaysaan? Maxaad ugu warramaysaan? Ficilka khalaa wuu ina soo maray, waidaa khalow ilaa shayaaiinihim qaaluu inaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uun. Marka khalaa marka caadiga uu macnihiisa faa'iideynayo wuxuu ku gudbaa ama ku tallaabaa ba, oo khalaa bihi baa la yidhaha, khalaa ilayhi lama yidhaha, wuu la gaar noqday. Laakiin imika tadmiin wax la yidhaha baa ku jiro, ficilkii khalaa ficil kaloo rajaca la yidhaha macnihiisaa la dhansiiyey. Marka ficilkii wuxuu wada faa'iideynayaa laba macno oo macnihii khuluwiga iyo rujuuca. Sidaa darteed Jalaaleynku khalaada rajaca ayuu ku macnaynayaa. Wuxuu tilmaamayaa markaa macnahan rujuuca iyo macnihii khuluwiga inay wada tusinayso khalaa. Macnaha rujuucu inuu meesha ku jirana ilaada ayaa laga garanaya oo tadmiin ku jiro. Macnuhu markaa waxa weeyaan markay gaar noqdaan ay barhkood barhka kale u laabtaan, marka inay laabashadii ay barhkood barhka kale u soo noqonayeen iyo gaar noqoshadiiba labadaba khalaa ay ku wada tusinaysaa. Liyuxaajuukumna waxaynu nidhi waa laamu lcaaqibati wasayruura. Iyagu markay mu'miniinta uga warramayaan xaqay hayaan, ugama warramayaan si looga gar helo oo cilladu sidaa ma aha, ili iyagu taa uma jeedaan. Laakiin waxaa la tilmaamayaa in caaqibada dambe ay ku dambayn doonto inay kaga gar heli doonaan mu'miniintu waxaan ay kaga warramayaan. Marka sidaasaa laamulcaaqibati wasayruura waa cidhibta dambe iyo ma'aalka dambaa sida noqon doona, laakiin kolka hore iyagu uma qastayaanoo cillo iyo sabab uma aha, oo laamu tacliil laamtu ma aha. Waidaa laquu, marka ay la kulmaan, aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, kuwan yahuuddan munaafiqiintii muuminiinta markay la kulmaan, qaaluu waxay ku odhanayaan aamanaa, waa rumaynay. Wa idaa khalaa, marka ay gaar noqdaan ay u laabtaan ama u noqdaan bacduhum barhkood ilaa bacdin, barhkii kale ay u laabtaan ay la gaar noqdaanna, qaaluu waxay ku odhanayaan atuxadisuunahum. Wa idaa khalaa, marka ay gaar u noqdaan ee ay u laabtaan bacduhum barhkood ilaa bacdin barhkii kale, qaaluu waxay odhanayaan kuwoodii madaxda ahaa, kuwan atbaacdaa waxay ku odhanayaane yahuudeed, atuxadisuunahum, mu'miniinta ma waxaad uga warramaysaan bimaa kii fataxa allaahu alla idiin furay calaykum korkiinna, oo cilmigaad haysaan oo Nebi Moxamed inuu rasuul xaqa yaho tilmaantiisu Towraad ku taallo, ma taasaa u tilmaamaysaan mu'miniinta? Liyuxaajuukum, si ay marka dambe ama ma'aalkiiyo cidhibta dambe idinkula doodaan bihi arrinkaasi cinda rabbikum, Rabbigiin agtiisa si ay idinkula doodaan. Afalaa tacqiluun, miyaydaan caqli iyo garasho lahayn oydaan waxba kala garanayn? Awalaa yaclamuuna ana allaha yaclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun. Min fawaa'id alaayaat waxaa ka mid ah bacdu ahli lkitaabi yaddaci alcilma bima anzla allah walxaqiiqa an laa cilma lahu bima anzla allah wainama huwa alwahmu waljahlu. Kuwii kitaabka la siiyey qaarkood waxay sheeganayaan inay cilmi u leeyihiin Ilaahay wuxuu soo dejiyey. Dhabta iyo xaqiiqaduna waxay tahay inaanay aqoonba u lahayn wuxuu Alla soo dejiyey, oo aqoon darro iyo ismoodsiis iyo wahmi un inay ku jiraan. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah min acdami annaasi ismaa, dadka waxa ugu dembi weyn man yakdibu cala Allahi tacaala wa rusulih, ruuxa ku been abuuranaya Alle iyo rusushii uu soo diray, fayansibu ilayhim maa lam yakun minhum, Dabeed u tiirinaya Alla iyo rusushiisa waxaan xaggoodaba ka iman u nisbaynaya oo u tiirinaya, kaasaa dadka ugu dembi iyo dulmi badan. Maca cidami almawaahiqi alatii akhadaha Allahu tacaala cala alyahuud wa shiddatu ta'kiidi calayha, iyadoo ballamadii yahuud laga qaaday ay adadkaayeen oo aad ay weynaayeen oo xoog weliba loogu adkeeyo o loogu akiday. Maca dalik lam yazidhum dalika ilaa icraadan canha wa rafdan laha. Haddana taasi umay kordhin inay ka sii jeedsadaan oy diidaan oo ay dafiraan wixii la tusee loo tilmaamay mooyaane. Allah waxau ihi subxaanah: awalaa yaclamuuna, oo miyaanay ogeyn kuwaa yahuudeed, anna Allaha in Alla yaclamu uu og yahay maa yusiruun waxay qarsanayaan iyo wamaa yuclinuun waxay muujisanayaanba, waxaanay qarsanayaan iyo waxay muujisanayaanba Ilaahay inuu og yahay miyaanay ogeyn. Wa minhum waxaa ka mida kuwaa yahuudeed ummiyuuna, kuwa ummiyiin ah oon waxna qorin waxna akhrin, siday hooyadood u dhashay ah. Waayo ummigu waxaa la yidhaha waa mansuubun ila alummi, yacni siduu uurka hooyadii kaga soo baxuu yahay, sidaasaa ummi loo yidhi, laa yaqra'u walaa yaktub. Marka wa minhum waxaa ka mida nimanka yahuudeed ummiyuuna, kuwa ummiyiinahoo aan waxna qorin waxna akhrin, kuwaasoo laa yaclamuuna aan garanayn alkitaaba, kitaabkii towraadahana aan garanayn, ilaa amaaniya, laakinahum yatamanawna amaaniya, ha yeeshee waxay yididiilanayaanuun yididiilooyin been ah, yididiilooyin been oon run ahayn ayay isku maaweelinayaan. Wa qaaluu lan yadkhula aljannata ila man kana huudan aw Nasaara wa qaaluu lan tamasana annaaru ilaa ayaama macduuda. Yididiilooyinkaa beentay isku maaweelinayaan oo nin yahuudiya ama nasraaniya mooye cid kale jannada fooda gelin mayso iyo naartu naba taaban maysa maalmo tirsan mooyaane wax kale, yididiilooyinkaa beentay isku maaweelinayaan. Marka tafsiirkaa imika aynu maray waa in istinaha munqatic laga dhigo bimacnaa laakin, amaaniya marka ay noqoto laakinahum yatamanawna amaaniya, waayo amaanidu jinsiga kitaabka ka mid ma aha, waa ka baxsan tahay. Markaa garan maayaan kitaabka oo towraad waxba ka garan maayaan, laakiin yididiilooyin beena ayay naftooda ku maaweelinayaan. Waxaa kaloo bannaan amaaniya in lagu macneeyo ay qiraa'atan mujarada, akhrin ka madhan macnaha oo ereyadiiyo alfaadun ay akhriyayaan oo keliya. Markaa istinuhu mutasil buu noqonayaa, waayo kitaabkaiyo qiraa'adu waa isku jinsi. Markaa macnuhu wuxuu noqonayaa wa minhum waxaa ka mid ah nimankaa yahuudeed ummiyuuna, kuwa ummiyiina, kuwaasoo laa yaclamuuna aan garanayn alkitaaba, kitaabkii towraadha aan garanayn, ilaa amaaniya ay ilaa tilaawatan mujarada, akhrin keliya oo macno ka madhan mooye wax kale aan ka garanayn, oo macnaha ereyaduun akhriyaya, wax alla wax macnoo ku jirana aan garanayn. Marka tamaniga iyo amaanida bimacna alqiraa'a waa lagu macneeyaa, ilaa ida tamanaa alqa shaytaanu fii umniyatihi, tamanaa ay talaa, waa macaanida lagu fasiray bay ka mid tahay. Shaacirkii tilmaamaya Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu wa ardaa kolkii la dilay isagoo kitaabkii Ilaahay akhriyayana waa kii lahaa tamanaa kitaaballaahi awala leylihi wa aakhirahaa laaqaa ximaama almaqaadiri. Habeenka awalkiisii kitaabka alluu akhrinayey, aakhirkiina dee qadarkii geeriduu la kulmay. Marka tamanaa waa bimacnaa tala. Marka ilaa amaaniya ay ilaa tilaawatan mujarada, akhrin keliya mooye wax kale aan ka garanay. Halkaas waxaa laga qaadanayaa ceebayn lagu ceebaynayo towraad macnahay xambaarsanayd inaanay ka fahmayn xuruuf iyo ereyo madhanuun inay ka akhriyaan mooye wax kale, taasina aanay ka saarayn umminimada, oo ummiyiin iyagoo lagu tilmaamay haddana alfaaddii towraad waa akhriyayaan, macnihii unbaa ay ka madhan yihiin. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa dee qur'aanka ummadda islaamka ana hadday alfaadda qur'aankaoo mujarada akhrido oo macnaha ka madhan dee umminimo ka bixi maayaan, waana wax lagu ceebaynayo oo canaan ku mudan yihiin, oo qofku inuu kitaabka Alle ku dhaqmo ama tacaaliimtiisa ku toosnaado waxay ka dhalanaysaa horta macnihiisa inuu dhandhamiyo, kolkaasuu ku dhaqmayaa. Markaa sida ahlu kitaab loogu ceebaynayo akhrin keliyoon macno ka madhan, ayaa qofka muslimkee qur'aanka akhriya akhrin keliyaoo macno ka madhanna sidaasuu ugu ceebaysan yihi. Waayo alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Wax alla waxa ahlu kitaab lagu ceebeeyo Sifadaasoo kale haddaynu samayno, inana waa ku ceebaysannahay oo ka bixi mayno kamana badbaadayno. Allah waxau yihi: wa minhum waxaa ka mida ummiyuuna, kuwa ummiyiina oo laa yaclamuuna aan garanin alkitaaba, kitaabkii towraadaha, ilaa amaaniya, ay ilaa tilaawatan mujarada, akhrin keliya oo macno ka madhan mooye wax kale aan ka garanayn. Wa in hum ay maa hum manay ahaanin iyagu ilaa yadunnuuna, kuwa malaynaya mooye wax kale may ahaanin. Macnaha cilmi kuma dhisna waxooduye, waa mala awaal iyo qiyaasuun. Mala iyo qiyaasna dee diin ma noqoto, ee diintu daliil bay kaa doonaysaa. Allah waxau yihi: fawaylun hoog liladiina kuwiiba u sugnaaday yaktubuuna qorayey alkitaaba, kitaabka qoraya, ay ilmaktuuba, kan la qorayo kuwii qorayey, biaydiihim gacmahooda ku qorayey. Alla ilaah kuwaasa hoogiyo halaagu sugnaaday. Uma yaquuluuna dabadeed odhanayey: haadaa kani ay gacmahooda ku qoreen min cindi illaah, ilaahay agtiisuu ka ahaaday odhanayey, liyashtaruu si ay ugu iibsadaan bihi kaa hamana lacag qaliilaa yar. Fawaylun hoog ayaa lahum iyaga u sugnaaday mima min ajli maa shay dartii baa hoog ugu sugnaaday kaasoo ka tabaday qortay aydiihim gacmahoodu. Wawaylun lahum hoog baa u sugnaaday mima min ajli maa shay dartii baa hoog ugu sugnaaday kaasoo yagsibuun ay shaqaysanayaan ama ay samaynayaan. Hamanan qaliilanna mafhuum ma laha oo yacni waxa weeyaan waa sifa kaashifa ee sifa muqayida ma aha, oo looma jeedo dee qiimo badan hadday siistaan way u bannaan tahaye. Xasanulbasri oo kale waxau yihi: addunyaa bixadaafiiriha qaliila, adduunyadu dhammaanteedba waa hamanun qaliil. Markaa hamanan qaliilan adduunyadoo dhan baaba ah oo badideedii yarideeduba waa hamanan qaliila. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: lan tamasanaa na taaban mayso annaaru, naartu na taaban mayso ilaa ayaaman maalmo mooyaane, maalmaha oo macduudatan la tiriyey. Waxay ku andacoodeen oo yidhaahdeen maalmihii awowyada iyo kuwii naga horreeyey ay dibiga caabudeen ee 40-ka habeen ahaa, 40-kaasun baanu naarta soo maraynaa, dabeed waana laga soo bixinayaa. Saasay ku andacoodeen. Qul waxaad ku tidhaa Nabi Maxamedow: attakhadtum ma waxaad ka yeelateen cinda Allaahi alla agtiisa cahdaa, ballan miyaa ilaahay agtiisa ka yeelateen oo ma allah taa idinkula ballamay? Falan yukhlifa allaahu, ilaahay ma baajiyo cahdahu ballantiisa eh. Ballan ilaahay ma baaqatee, ma rabbi baad ballan agtiisa ka yeelateen? Am taquuluun mise waxaad ka odhanaysaan cala allah, ilaahay korkiisa ma waxaad ka odhanaysaan maa laa taclamuun, waxaydaan ogeyn. Ma ilaahay agtiisaa ballan ku yeelateen mise waa ku been abuuranaysaan? Jawaabtuna waxa weeyi ballani ma jirtee waa ku been abuuranaysaan rabbi. Allah waxau idhi: balaa ay tamasukum annaar. Waxay jawaab u tahay balaadani waa bacda nafyi oo lan tamasana annaaru, waxay yidhahdeen naarina taaban mayso. Allah waxau idhi: balaa ay tamasukum annaar, haa naartu waa idin taabanaysaa. Man kasaba ruuxa shaqaysta sayi'atan xumaan oo wa axaatat ay koobto bihi isaga khatii'atuhu, xumaantiisu ay koobtay hareerayso, fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaar, naarta asxaabteeda weeyi, oo hum iyagu fiihaa naarta dhexdeeda khaaliduun, kuwa ku waaraya weeyi. Sayi'adan culimmadu waxay yidhahdeen waa sayi'atu shirki waalkufr, waa sayi'adii gaalnimada iyo shirkiga. Waayo ruuxa mu'minka ah laa tuxiitu bihi khatii'atuhu, meelunbaa u bannaan mu'minka oo muwaxidku si kastuu u dembaabo dembigiisu ma wada koobi kare ee makhraj iyo meelunbaa u bannaan ila waa ahlu tawxiide. Laakiin wa axaatat bihi khatii'atuhu waa kaafirka aanu meel ka baxa aan lahayn. Waxaa sii xoojinaysa asxaabu naar, waayo asxaabu naar waxaa loo adeegsadaa un kuwa ku waaraya gaalada ah. Allah waxau yihi: waladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey asaalixaat, ay alacmaal asaalixaat, camaladan wanaagsan sameeyey, ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljanna, jannada asxaabteeda weeyi, oo hum iyagu fiihaa jannada dhexdeeda khaaliduun, kuwa ku waaraya weeyi. Wadkur xusnabi allow id waagii akhadnaa aanu qaadnay miihaaqa banii Israa'iil, Yacquub ubadkiisa ballantoodii la adkeeye kolkaanu qaadnay xus. Maxaanu kaga qaadnay ballanta? Laa tacbuduuna caabudi maysaan reer banu Israa'iilow ila allaha, alla mooye axad kale caabudi maysaan. Halkan waxaa la yidhaha waa khabariyatun lafdan wa inshaa'iyatun macnan, oo jumladu waa khabari, inshaa'i baana looga jeedaa, oo laadu waa naafiyo, naahiyaana loo jeedaa, oo macnuhu wuxuu noqonayaa laa tacbuduuna ay laa tacbuduu ila allah, alla mooye axad kale ha caabudina. Waxaana la yidhaahdaa inuu nahyigu ku soo arooro siiqo khabar sidan laa tacbuduuna oo kale Ayaaba ka xeel dheer inuu ku soo arooro siiqada sariixee ku cad laa tacbuduu, tanaa ka xeel dheer, oo waxay tilmaamaysaa in la tilmaamayo waxani wax suuroobaba inaanu ahayn oo dadka inuu ka dhacaba wax macquula inaanay ahayn oo aanay suurtagal ahayn oo ay tahay dadku inay dee ka dhowrsadaan oonay ku dhicin. Macnaha wax habboon oo sinaba suurtagal u ah ma ahayn waxan in la khilaafo. Allah waxau ihi: wadkur xusnabi allow id waagii akhadnaa aanu qaadnay miithaaqa bani israa'iila, ree bani israa'iil ballantooda waagaanu qaadnay xus. Maxaanu kaga qaadnay? Laa tacbuduuna ay laa tacbuduu, ha caabudina ree bani israa'iilow, ila allaha, alla mooye cid kale ha caabudina. Wa bilwaalidayni ay wa axsinuu, una samafala, bilwaalidayni labada waalid, ixsaanan samafalid. Wadilqurbaa, dhowaanshaha kuwa u saaxiibkaana u samafala, iyo walyataama agoonta, iyo walmasaakiini kuwa baahan. Waquuluu ku yidhaahda linnaasi dadkana ku dhaha xusnaa ay qowlan xusnaa ay daa xusnin, hadal wanaagsan dadkana ku dhaha. Wa aqiimuu ooga asalaata, salaadana ooga, oo wa aatu zakaa, zakadana bixiya. Uma tawallaytum, dabeed waad jeedsateen, ilaa qaliilan in yar mooyaanoo minkum idinka idinka mid a. Walxaal baa jeedsateen antum idinku mucriduuna kuwa ka jeedsada xaqa aad tihiin oo caadadiinnuba ay sidaa tahay. Marka jumlada ismiyadee wa antum mucriduun waxay faa'iideynaysaa cala addawaami walistimraariya. Kolka horeba caaday idin ahayd jeedsiga iyo inaydaan dheg jalaq usiin wixii xaqa. Marka jumlada ismiyada waa ta'kiid iyo istimraariyo. Ilan uma tawallaytum jumlo ficliya iyadoo lagu soo sheegay tawalliga ayaa haddana lagu khatimay jumla ismiya, waa ta'kiid liistimraarihim, caaday u ahayd icraadku. Waid akhadnaa miithaaqakum, min fawaa'idi hadihi alaayaat min acdami alkufri aliimaanu bibacdi ma anzla allahu walkufru bibacdih, lianna faacila dalika qad jacala ilaahahu hawaah. Fawaa'idka aayaadkan waxaa ka mid ah, gaalnimada ugu weyn waxaa ka mid ah in la rumeeyo wixii alla soo dejiyey barhkii, barhkiina la beeniyo laga gaaloobo. Waa gaalnimada ugu weyn bay ka mid tahay. Waayo qofka sidaa samaynaya macbuudka uu caabudayo hawadiisuu ka dhigtay, oo macnaha kolba hawadiisu halkay gashuunbuu ka dabagelayaa, ama diin ha noqoto ama diin la'aan ha noqoto. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idka cidamu maa balagahu alyahuud min alcinaad waitibaaci alhawa watalaacubi bima anzala allahu tacaala. Weynida uu wen yahay halkay yahuudi ka gaadhay canaadkiiyo madaxadayga iyo hawaraacnimada iyo ciyaartiyo dheeldheelka ay ku ciyaarayaan ilaahay wuxuu soo dejiyey. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idka aayaadka fadlu llaahi tacaala waraxmatuhu bikhalqih, xaysu taabaca calayhim irsaala alrusuli wa inzaala alkutub lihidaayatihim lilrashaad. Fadliga iyo deeqda ilaahay ku galladay si addoommadiisiiyo siduu ugu naxariistay, waayo waxa uu isku raacraaciyuu iska daba keenay rusul fara badan uu u soo diray iyo kutub uu ku soo dejiyey si uu hanuunka iyo hidaayada ugu hanuuniyo ugu toosiyo. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idka ana allaha yucaaqibu almucridiina can alhudaa almucaanidiina liawaamirihi bialtabci calaa quluubihim wa tardihim min raxmatih, falaa yahtaduuna ila alxaqi walaa yacmaluuna bih. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku ciqaabayaa kuwa hanuunka isaga jeedsada ee canaada amarka ilaahay in qalbigooda la daboolo, xaqa laga dhababo iyo naxariista in laga durkiyo oo wanaagga laga dheereeyo, oo xaqa aanay kuba soo hanoonin kuna dhaqminna. Yacni kolka canaad iyo madaxadaygay la yimaadaan waxaa lagu ciqaabayaa kor iyo kalba in laga xidho oo laga jeediyo xaqa oo xumaanta iyo gaalnimada ay ku talax tagaan. Allah waxau ihi subxaanah: waid akhadnaa miithaaqakum, wadkuruu xasuusta reer bani israa'iilow id waagii akhadnaa aanu qaadnay miithaaqakum ballantiinna, laa tasfikuuna. Maxaa ballanta aanu ku qaadnay? Waa khabariyatun lafdan wa inshaa'iyatun macnan. Laadu waa naafiyo, laakiin waa bimacna nahyi. Marka ballantiinna waxaanu ku qaadnay laa tasfikuuna ay laa tasfikuu, ha daadinina, dimaa'akum dhiigagiinna ha daadinina. Iminka sida musxafka inoogu taallaa waa laadu waa naafiyo oo macnuhu wuxuu noqon lahaa laa tasfikuuna daadin maysaan, dimaa'akum dhiigagiinna daadin maysaan, walaa tukhrijuuna anfusakum nafihiinnana bixin maysaan. Laakiin muraadku waa diidme iyo nahyi in la yidhaahdo ay laa tasfikuu ha daadinina, dimaa'akum dhiigagiinna ha daadinina, walaa tukhrijuuna ay walaa tukhrijuu hana bixinina, anfusakum nafihiinna ha bixinina, min diyaarikum guryihiinna ha ka bixinina.
Looma jeeda adigu naftaadu gurigaaga ha ka bixin, ee waa laa yukhrij bacdukum bacdaa, barhkiin barhka kale ayuu bixinin. Waayo kol hadday isku diin yihiin waxaa laga cabiray ka nafsin waaxida, inay naf keliya isku yihiin, sida muuminiintaba loo yidhi walaa talmisuu anfusakum, iyadoo la cabirayo inay yihiin ka nafsin waaxida. Marka anfusakum waxaa loo jeedaa barhkiin barhka kale yuu bixinin, waayo kulligood naf keliya oo kalea lagu tilmaamay kol hadday isku diin yihiin. Walaa tukhrijuuna ay walaa tukhrijuu hana bixina anfusakum nafihiina, ay laa yukhrij bacdukum bacda, barhkiin barhka kale yuu bixinin. Uma aqrartum dabeed waad qirteen arrinkaas, walxaal antum idinku tashhaduun aada markhaati ka tihiin. Uma antum dabeed idinku haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwaasow taqtuluuna waad laynaysaan anfusakum nafihiinnii baad laynaysaan. Hadda naftaadaa dilaysaa maahe, waa yaqtulu bacdukum bacdaa. Wa tukhrijuuna waa bixinaysaan fariiqan kooxoo minkum idinka idinka midana min diyaarihim guryahoodii baad ka bixinaysaan. Tadaaharuuna xaal aad isku kaalmaysanaysaan calayhim korkooda, oo kuwa aad bixinaysaan cadowgooda u soo raacaysaan oo bilithmi dembi aad isugu kaalmaysanaysaan iyo walcudwaani xadgudub iyo dulmi. Wain yaatuukum hadday idiin yimaadaan kuwaa dulmiga aad baradooda kaga bixinaysaan usaara iyagoo la soo qafaashayna tufaaduuhum waad furanaysaan, ka adkaysan maysaan kuwaa idinku barabixiseen ee aad disheene, kooda nolol lagu soo qabsado haddana madax furashaa ka bixinaysaanoo waad furanaysaan. Walxaal baad furanaysaan huwa ikhraajkaasi muxaramun. Huwada waxaad u celinaysaa masderka laga fahmayo tukhrijuunada, ilaan ficilku wuxuu xambaarsan yahay oo dimnigiisa ku jira masder, marka wa huwa ikhraajka tukhrijuunada laga fahmayo wuu celi. Walxaal baad furanaysaan huwa ikhraajka inaad barabixisaan muxaramun mid laydinka xarimay uu yahay calaykum korkiinna, ikhraajuhum bixidoodu ay bixintooda aad bixinaysaan ay tahay mid laydinka xarimay. Marka ikhraaju waxaynu ka bedelay huwa, oo wa huwa ikhraajkaasi muxaramun uu yahay mid laydinka xarimay calaykum korkiina, macnuhu saasuu ku dhamaystiran yahy. Ikhraajuhum bixintooda laydinka xarimay, markaa huwadii ikhraajka u noqonaysay ayaa laga bedelaya. Waxaa kaloo bannaan in huwada aad ka dhigto waxa weeyaan damiiru shani, jumlada ka dambaysa ay fasirayso, oo ikhraajku mubtada muakhara, muxaramkuna mubtada yani soo hormaray, waxaan u jeedaa khabar soo taqadumay, khabar muqadama, oo macnuhu uu noqdo markaa wa huwa walxaal baad furanaysaan huwa shanigu uu yahay muxaramun in laydinka xarimay calaykum korkiina laydinka xarimay ikhraajuhum bixintooda laydinka xarimay, uu shanigiiyo arrinku sidaa yahay. Haddaba afatu'minuuna miyaa rumaynaysaan bibacdi alkitaabi, kitaabka barhkii miyaa rumaynaysaan, oo furashadii miyaad soo furanaysaan? Ilan kitaabkaa idin amray in qofka idinka idinka mida Israa'iiliya la qafaashay inaad soo furataane, kitaabkii barhkii miyaa rumaynaysaan? Waa fidaagi eh. Oo watakfuruuna miyaa ka gaaloobaysaan bibacdin barhka kalena, oo dilkan aad banaysateen iyo barabixintan aad banaysateen kitaabkii miyaa kaga gaaloobaysaan? Ilan kitaabku wuxuu idin yidhi hana isdilina hana isbarabixinina, kiina la qafaashana soo furta. Furashadii waa ku dhaqmaysaanoo wa idinkaa kama adkaysanaysaan, laakiin dilkii iyo barabixintii waxa weeyaan kuma dhaqmaysaanoo wa idinkaa dilaya ee barabixinaya. Markaa kitaabkii towraadaha wixii ku yaalay barhkii miyaa rumaynaysaan, barhkiina miyaa ka gaaloobaysaan? Halkaa waxaa laga qaadanayaa yacni camalkii qaar ka midana waxaa lagu tilmaamay iimaan, in wixii lays amray wax ka mida lala yimaado waxaa lagu magacaabay iimaan, in wixii lays amray laga tagana waxaa lagu tilmaamay nooc kufri ah oo kufrun duuna kufrin. Sida iimaanku uu shucab iyo qayba u leeyahay ayaa gaalnimaduna dee aqsaam iyo shucab ay u leedahay. Wax allo waxa fisqi iyo dembi iyo mukhaalafo ah waa min shucabi alkufri, ama ha noqdaan kufri mukhrij min almilla oo dunuubta qaarkood dee waa mukafir diinta kaa saaraysa, ama ha noqdaan kufrigii camaliga ahaaye aan daa'irada kaa saarayn, laakiin dee camal min acmaali ahli lkufri ah oo dee kabaa'ir dunuub noqonaya, labadaba waa lagu idlaaqaa. Marka acmaasha wanaagsanna dee iimaan waa lagu tilmaamaya, wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum ay salaatakum cinda ilaa beyt almaqdis. Marka sida acmaashii wanaagsanayd iimaan loogu tilmaamayo ayaa acmaashii xumaydna kufri iyo gaalnimo loogu tilmaamaya. Laakiin gaalnimadu ama waa tii weynayd ama waa tii yarayd ee camaliga ahayd, labada mid walba waa lagu idlaaqaa kufri. Marka nimankan Waxaa afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdin loogu canaananayaa kitaabkii Towraad ahaa wixii lagu amray iyo awaamirtii la siiyey iyo ballamadii laga qaaday ee ahaa inaanay waxa weeyaan iyagu isdilin, inaanay isbarabixin, inaanay waxa weeyaan dee ay isxurmeeyaan, ayaa waxyaabaha qaarkoodna ay ku dhaqmeen, waxyaabaha qaarkoodna ay ka dhaqaaqeen. Tii baa la leeyahay. Marka waxay ku dhaqmeen waa un fidaagii qofay iyagu dileen oy soo barabixiyeen ayaa haddana nolol haddii lagu soo qabto ay waxa weeyaan furanayaan. Qisaduna waxay ahayd waxa weeyaan nimankii yahuudeed ee reer Madiine deganaa waxay la kala xulafo ahaayeen, dee qaybo badan bay yahuudi lahayde, qolooyinka qaarkoodna Aws bay bahwadaag la ahaayeen, qaarna Khasraj. Marka Aws iyo Khasrajna qabla alislaam dagaalo daran baa dee dhex dhici jiray, yahuudna labadaasay la kala socdeen. Marka maadaama ay labadaa la kala socdaan, qolana qolada kale ma bixinayso, oo israa'iiliga xaggan ka socdaa ka xaggan ka socda bixin maayo, wuu dilayaa waanu bara bixinayaa. Laakiin hadhow haddana dagaalkii kolkuu dhammaado, marka ay arkaan israa'iili la soo furtay, si wada jira intay xoolaha iyo maalka isugu ururiyaan ayay odhanayaan nin israa'iiliya la haysan maayo, aynu soo furanno. Marka maxaa lagu canaananayaa? Fidaagiiba waydinkan ku dhaqmayee, wixii kale maxaa ugu dhaqmi weydeen? Canaanta ahlu kitaabku dadka muslimiinta ana way haysataa, hadday qur-aankooda badhna ku dhaqmaan badhna ay ka dhaqaaqaan. Waxa u taalla un afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdin. Allah waxau yihi famaa jazaau man, mid abaalkiisu ma ahaanin kaasoo yafcalu samaynaya daalika arrinkaa la soo sheegay minkum xaalu idinka mid yahay, ilaa khizyun dulli mooyaane fi lxayaati adunyaa, nolosha adduunyada uu ku dulloobo, wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamana yuradduun, waxaa loo celinayaa ilaa ashaddi alcadaab, cadaabkiisa ugu daran. Wama allaahu allana ma ahaanin bigaafilin mid moogan camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan ma moogana Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka famaada waxaynu ka dhignay naafiyo, macnaha cidda waxaa samaysa abaalkeedu muu ahaanin dulli adduunye iyo cadaab dambo aakhire mooyaane. Istifaamiyana waa laga dhigi karaa oo famaa jazaau man yafcalu dalik, yacni ka sidaa samaynaya abaalkiisu miyuu ahaaday? Maba ahaanine. Minkum xaal idinka mid yahay ilaa khizyun fi lxayaati dunya, yacni dulli adduunye uu ku dulloobo iyo cadaab aakhiro ugu dambeeya mooyaane ma wax kaluu ahaaday? Maba ahaanine. Markaa kolka istifhaam laga dhigana iyada lafteedu waa istifhaam inkaari oo bimacna nafyi, ma'aalkeedu iyada lafteeda nafyi uunbuu kusoo biyo shubanaya. Marka ama waa nafyi toosa ama nafyi uunbay kusoo noqonaysaa haddii istifhaam laga macneeyana. Allah waxau yihi ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwa ishtarow ku iibsaday alxayaata adunyaa, nolosha tan adduunya, bilaakhira, aakhire ku iibsadee ku bedeshay. Bacdu matruugay galasaa oo aakhiray ka dhaqaaqeen oo ka tegeen, adduunyaanay doorteen. Falaa yukhafafu laga fudaydin maayo canhum iyaga alcadaabu, cadaabka laga fudaydin maayo, walaa hum manay ahaanin yunsaruun, kuwa loo hiilinayana may ahaanin. Walaqad aataynaa, wallaahi laqad aataynaa waxaanu siinay Muusa, nebi Muuse waxaanu siinay alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa ayaanu nebi Muuse siinay. Waqafaynaa waxaananu ka daba keennay Muuse oo aanu raacsiinay min bacdihi, ay min bacdi Muusa, nebi Muuse dabadii waxaanu ka daba keennoonu raacinay birusuli, rusushii, rusul fara badan baanu ka daba keennay. Wa aataynaa waxaananu siinay Ciisa, nebi Ciise, Ciisihii ibna Maryama, ina Maryamo ahaana, albayinaat, xujooyinkii iyo mucjizooyinkii cadcaddaa, ka ixyaa'i ilmowta wa ibraa'i alakmahi waalabras, sida dadkii dhintay lasoo noolaynayey, dadka indhala-aanta ku dhashay iyo kuwa barastale la bogsiinayay biidni illaah, mucjizaadka ayaanu siinay. Wa ayadnaahu waxaananu ku xoojinay Ciise biruuxi lqudus, ay biruuxi almuqadasa, naftii la tahiray, waa malaku Jibriil calayhi asalaam, waa min baabi idaafati almawsuufi ilaa sifatihi. Marka ruuxdii la tahirayna waa ku xoojinay. Allah waxau ihi afa kulamaa jaa'akum, marka uu idin yimaado rasuulun rasuul, bimaa shay uu idinla yimaado shayga oo laa tahwaa aanay jeclayn anfusukum nafihiinu, istakbartum, miyaad isweynaynaysaan? Halkan weeyaan istifaamta halka laga macnaynaya afa kulamaa, hamsatulistifaamta mowdiceedu waa istakbartum, miyaad isweynaynaysaan. Fa fariiqan qayb kadabtum waa beeniseen, wa fariiqan qayb ambiyada ka midana taqtuluun waad laynaysaan. Kadabtum maadi baa laga cabiray, taqtuluunana mudaaric. Waxay culimmadu yidhaahdeen Waa istimraariyada qatligoodu ilaa wakhtigii Nebi Maxamed uu socdo. Ilaan ficilka mudaaric wuxuu tusiyaa cala tajadudi waalxuduud, wax soo cusboonaanayo marba marka ka dambaysa dhacaya oo soo kordhaya. Markaa macnaha qatligay ambiyada hore u laayeen sidii Nebi Zakariya iyo Yaxye, dee halkaa kumay gu'ine, waxa uu ahaa mid istimraaro oo daa'imayo ilaa wakhtigii Nebi Moxamed, xataa rasuulkay dilkiisa dooneen, Ilahay unbaa ka difaacay. Wa qaaluu waxaanay yidhaahdeen nimankaa yahuudeed, quluubunaa qalbiyadayadu gulfun, waa mid daboolan bay yidhaahdeen. Yacni waxay leeyihiin dabool baaba saaran oo waxaanaad akhriyaysaa ma gelayo. Bal iskaba dhaaf inay daboolantao qalbiyadoodu ma daboolle eh, lacanahum allaahu bikufrihim. Hadda dabool macnawiya looma diidana, macnawiyan quluubtoodu waa u daboolanta oo summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun baa ina soo martay. Xagga macnawiyan xaqa waa uga indhalaayihiin oo waa uga dhagalaayihiin oo waa uga aflaayihiin oo waa uga qalbilaayihiin. Laakiin iyagu hadda waxay u jeedaan iyagoo jees jees iyo isyeelyeel ay ka tahay, dabool xisi oo muuqda ayaaba qalbigayga saaran oo waxba ma geli karayaan. Marka waxaa la leeyahay dee dabool muuqda oo xisi oo lagu daboolay ma jiro, ku macnawiisa waa jiraa. Wa qaaluu waxay yidhahdeen quluubunaa qalbiyadayadu gulfun, waa mid daboolan. Waxay iyagu u jeedaan dabool xisi oo la arki karayaaba ayaa ku daboolan oo ku xidhan. Bal iskaba dhaaf taase, yacni oo dabool xisi oo saarani ma jire, ama bal kaba soo guur taase haddii idraabka intiqaali laga dhigo, lacanahum allah, Ilaahay waa nacdalay nimankaa, bikufrihim gaalnimadoodu Ilaahay ku nacdalay. Faqaliilan maa, faqaliilan waxa yar, ama faqaliilan wax yar, maa oo aad u yar ayaa yu'minuun ay rumaynayaan. Marka maadu waa lita'kiidi alqila, waxaanay culimada qaarkood yidhaahdaan qiladu waaba bimacna alcadam halkan oo kale, oo faqaliilan maa yu'minuuna waxay ka dhigan tahay ay laa yu'minuuna aslan, amaba waxaa loo jeedaa iimaan yar oon waxba u tarayn. Culimada qaarna waxay yidhahdeen maadu waaba naafi, oo faqaliilan in yarna maa yu'minuuna ma rumaynayaan, in yarna xataa rumayn maayaan ayaaba looga jeedaa. Bal lacanahum allah, Ilaahay waxa uu ku nacdalay bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababteeda Alla ku nacdalay. Faqaliilan in yar, maa oo aada u yar ayaa yu'minuun ay rumaynayaan. Macnaha waxay ka dhigantay laa yu'minuuna aslan, ama waa iimaan aan waxba u tarayn. Wallahu aclam.